Colaad uma hayno.
Adigaba waa maqlayday markuu yidhi maamadan lacagay haysataa, waxba yaan la siin. Saddex gooraan kugu soo noqon lahaa.
Maxaa uu yidhi? Maxaa uu yidhi hooyo? Maxaa uu yidhi? Maxaa
Hadeer qofka ku yidhi laftirkiisa Xasan Jeesaa sheeg, lacagaa loo aruuriye uu yidhi, lacagaa loo aruuriye la siiyey. Yaa ii aruuriyey? Karfan ha looga wada dhigay.
Wada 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 hawsha.
Maamo.
Karfan la gelsho ha looga wada dhigo.
Maama day, Maama day.
Karfan qofkii inaba ku shilin kama qabaan meediyaha, ku shilin.
Maama Faadumo Colaaday. Maama Faadumo Colaad.
Hee.
Horta waa xaasid. Wuxuu xaasid ku yahay isagoo hadduuna waxba ku siinayn oo isagoo habaryar u tahay hadduuna waxba ku siinayn Gurceel, dadka islaamka wixii kaa soo gelaya buu ka xun yahay. Wuxuu ka xun yahay intaa ku soo gelayso ka xun yahay.
Asagaaba tuugsaaxa u isiihaa hooyo.
La dhalatay bay ahayd, ma garanaysaa? Maamadii marka inaan gacliyo waxaan u baahannahay inaan isku kaashanno maamada, aan ballaminno ama qolkaaga ama qolkayga, si soomaalinimo ah aan ku caawinno, afkaaga ku caawi, adar gacliyo.
Iyo aniga diyaar waxaan wahay maamada inaa ummadda Soomaaliyeed aa u dhigto magacaana beeshaan oo cayrna aad ka dhaafto, soomaalinimo ah wax ugu raadido.
See cayr la iskaga dhaafayso? Maamadu cayr maaha, maxaa kaa qaldan adiga?
Maamada waa cayrde, laakiin nin midgaana waxa uu Ilaahay wax ugu daray Gurceel iyo Cadar Warsame Dablaa wax Ilaahay ugu daray oo diidan in la caawiyo.
Cadar Warsame, Cadar Warsame Dable waa tee?
Gurceel hooyadiis.
Yay tahay iyaduna?
Waa midgaan, macnaha ma garanayo waxay tahay, asaga Gurceelay dhashay, ma garata? Maalin walba soo inuu leeyahay ma jeedo, Mareexaan baa ay dhalay uu rafanayo.
Mareexaan iyo Daaroodku wuxuu dhahaa ayeeye ii lacag buu ka raadiyay.
Halkaas adiga ma garanayo ninkaas waaye gabadha waxa laga caawin leeyahay maamadu waa asaga iyo walaashiis Faadumo Warsamaa la yidhaah. Waxay dhaheen lacag baan siinay, waa beentood. Wax alla waxay siiyeen
Aniga lacag layma siin. Kun shilin qof bini aadana kama qabo oo shilin Soomaaliya. Ilmo Cabdulaahi Warsame Sayrseer ayagu hays xalliyeen. Aniga lacag ima sii karaan, mana haystaane, lacagna ma qaadan. Saddex goor maanta ah, saddexdaba Daahir Diiniyan soo fuula qolkiisa. Qof kun kama qabo aniga.
Gabar kale haddana saalan oo yabadhaale ah.
Hays xalliyeen ayagu, Xasan Jees.
Madaale ma saarne iyo
Waatan, waatan warayso. Samiira, yaa taha adigu? Samiira, soo bax.
Gabadhaana miya abo habaraja?
Yaa tahay?
Habaraja.
Habareji weeye, habareji ubax weeye.
Gabadhaan iyo habareji iyo ayaama waa isku mid kowdha, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Magaca cayr dhulka iska dhig.
Hadda cayr gaajo inaad halkaanay fadhiyaane dadkiina ma kaxaysataa? Maxaa qaldan, adarka Cali?
Maya, maamada niyo horta waa serious dairo ka daa, waa hooyada oo kale, ha ku cayaarin.
Wallaahi inaana ku ciyaarayn oo bilaahi, laakiin reer dad hoos joogaa gubayaa, iyada uma socdo oo Ilaahay ugu ogyahay.
Marka niyo wax la qabo oo wax u qaba, aniga gaari baan wadaa, waa kula hadlay, garabkaagaan ahay, midgaankaasne waa kula eloynaya. Maamada wax u qabo, maamada waa la ciiday wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaa dhaga maqaal aan ku qabay xataa wixii laga heli lahaa ninka mahasalaad ah ilma warse wiilkaas Gurceela ayaa yidhi yaan waxba loo qaban. Haddii wax loo qabtuu yidhi gaban kale ayaa imaanaya, yaa waxba loo qaban, saasuu ku yidhi.
Marka Gurceel cayrku ma asagay maqlahayaan? Marka waa yahay cunuga xunka tuugsadaha.
Waa mid ma maqlahayaa niyow. Fiiri, ninkan waa midgaan baan ku dhahay niyow. Wuxuu ugu sheekaynayaa dad kala imaanaya, waa bentiis, waa inan gumeed niyow. Adiga maamada si fiican u caawi. Aniga hadhowdir waa kuwa maama u imaanaya, ballan u qabo, caawi, Ilaahay ka cabso, waa hooyada.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, so kuma dhaaran. Waxaana daawanaysa dad 600 oo qof ku dhow. Anigu waa hooyaday baan ku idhinaadeen, anigu waa
Midda kale niyow, ballankii waad ka baxday. Anigana caawa waxaan soo saarayaa gabar reer Qarafoogow.
Ballantee ka bax?
Ma beeshaa isaga fogaata adiga?
Oo cayr.
Xasan Jees.
Haa, beeshaa iskaga fog. Aniga haddii kale gabar reer Qarafaan soo saaraya caawa, ogow.
War anigu waa horta aniga horta nin loo goodiye maayo.
Waa inaan War niyow dhegayso, gabar gaajaysanaan soo saaraya oo reer Qarafo, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Meeshaa isaga fog, aabbaa kuwasi.
Dhegeyso marka, dhegeyso, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Caawi maamada.
Dhegeyso, maamadan waa caawinayaa, waa markii saddexaad.
Ah oo waxaa tahay, fiiri waryaa, midgaan midgaan balaa tahay. Aniga ma waxaa imanaysa Gurceel oo beesha cayr ka cararay oo ku tuugsada Mareexaan. Waryaa, laan dheere cayr baan haya, dheere cayr waar ku dhalfaynaya. Ka daa waxaad ku wadda beeshaan bonyo bon ku dhal. Haddaan ku imanaya qolka.
Qolkaymow, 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 xasuus toos soo xarab. Anuu hala caayo, anuu hala xagto. Muhiimadaydu waxay tahay maamadan in la caawiyo wey oo wax la taro ah si toosaniyo. Meeshaan waxaa saaran
Daahir abuu qabiil ay ugu haleeni oo kubaryaa.
maamo gabadheeda oo cayra.
Meesha waxa weeyaan ma hadli karayaa?
Hadal sida.
Guri yar baa haya, iga raali noqda.
Hooyo iyaa saaran weyn, cayda naga joojiya, waa ceeb weeyaan. Hooyada si degdega wixii lagu qabanaya lagu qabto. Mar dambena inay qolka kusoo noqon, waa qof weyn weeyaan. Xasan Jees waxaan ku leeyahay.
Xaggee joogtaa, Miss Faadima? Xaggee joogtaa inaada?
Ingiriiskan joogaa, Jabuutina waan joogaa. Waxaan si degdega maamada anaa doonaya, magacaygay sidataa, waa hooyaday oo kale. Anaa niga dul qaadanaya maamadan because anoo ma yihi, waa qabyaaladana iska joojiya. Wax iskugu qabanaysiin ma qolo qolo ma jirto, ma fiicno.
Inaad qolo qolo maaha, laakiin fiiri, wax fahan meel baa loo socdaa.
Anaa doonaya Maamadan inaan iga dulqaatoon caawiyo. Hooyo, magacaaga waxaad ii dhigtaa magacaaga saddexaad iyo waxaad ii dhigaysaa luuqa iyo lambarkaaga, hooyo.
Maasha Allah, abaayo, ma
Macaan hooyo, macaan, waan kusoo dhunkanayaa. I love you. Hooyaday way iga dhimatay, anu hooyo halkaa joogto dhibaatays ma arki karo.
Wallahi waa Jabuutiyaan, calanka Jabuuti bay wadataa.
Ah.
Dida landheer landheer waa ku wataa, wallahi, wallahi waa ku wataa, Miss Faadima.
Hooyo, waan ku jecelahay. Maxamed Cali baan asxaab nahay.
Maasha Allah.
Waa kaa. Waa mahadsantahay hooyo. Hooyo, halkee joogtaa? Kuma maqlay hooyo, muud baa ku jirtaa maam. Muud ka soo bax hooyo.
Waan ka baxay hooyo. Khayr Allah Xamaraan joogaa hooyo, Xamar.
Xagee joogtaa hooyo macaan? Xamar waxaan kuu soo dirayaa inan waxaa jirta halkan ka caawiyey oo inantaydoo kale noqotay oo Aragsan la yidhaahdo oo reer Jabuutiya. Way kuu iman doontaa si degdega. Waxaad u baahan tahay way ku keeni. Wixii imika aad degdeg ugu baahan tahayna ii sheeg, imikadan kuu soo diri. Hooyo, waxaan doonayaa in luuqana kaala yara hadlo, xanuunkaaga wax kaa weydiiyo. Ii dhig lambarkaaga si degdega, ana imikaan kuu dhigi lambarkayga saa ugu jira.
Hayo hooyo, haddaan kula soo hadlaa.
Ay hooyo, mar dambayna halkaa ku Daahir Diino waxa weeyaan hooyadayna isku turtuurxasan jees walaajin.
Miss Faadimay, Miss Faadimay,
Raggiina iscaayeena dee joojiya cayda, ma fiicna dad waaweyn.
Miss Faadima, inaadeer waa ku wataa, dhegeyso inaadeeray, ma gabar gabar adigu ma isku sheegti? Dadku waa isbartaa.
Anuu reer Jabuuti baan ahay.
Gabar Ciisa baa tahay mise Canfar baa tahay?
Maxaa qabiil ka rabtaa?
Litacaarafuu wey.
Jabuuti yaa haysta, yaa haysta Jabuuti.
Nabi Maxamed qabiil buu lahaa, sala Allahu calayhi wasalam.
Jabuuti yaa haysta, yaa wadan oo Jabuuti haysta? Waa Ciisiya Canfarun ma?
Fatima, Fatima, uksalaamaya lander, uksalaamaya.
Axmed, waan ku salaamaya walaal qaali. Hooye, luuqa ii dhig. Daahirdiin, adiguna waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Falo waan ku soo dhahaa hooyo luuqa.
Hayo hooyo.
Waxaad rabtaa maamada inaad kuu dejiyo miyaa rabtaa?
Sid Faadima ay ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo.
Akhyaartiis waa salaamaya.
Amiin, amiin. Hooyadana lagu ciyaarin.
Miss Faadima, may maqlaysaa? Maamada ma inaan kuu dejiyo oo hoos dhigaa rabtaa adoo Ciis adoo gabar Jabuutiyaan ah oo u gargaaraya cayr
Aniga? Ma anaa doonaysaa inaa hoosta ii dejisid? Maxaa tiri? Ma inaa hoosta ku dejiyaa doonaysaa baa tiri?
Maya, maamada miyaan kuu dejiyaa baan ku yidhi.
Waa ii deji maamadan, anaa kaa dulqaatee.
Sharci baa jira marka.
Iyadoo faraxsan oo kugu soo noqon.
$300 waa inaa u dirto ama hal libaax waa inaa ku dhufataa. Qolkan sharci buu leeyahay.
War libaaxa waxaa qaadanaya libaaxa anigu dadka istusama yihiin, libaaxa TikToka kaa qaadanaya oo kaa
Fiiri.
Okay, libaaxa $300 u dir marka, iyada u dir saddex
faa'iidaysanaye. Anaa u diraya, waxaan doona anaa u diraya, waxba kaa
Hadda u dir, qolka sharci baa yaale inaadeen. Hadda u dir stos, sharciga qolka raac, ummadoo dhan baa martaa.
Dee waxa qofka aad u diraysid inaad sheegtid maawno, ma fahmaysaa?
Uno oraa Axmed Simbo.
Fursadii waay abbaay, fursadii intii maamadaa kaxaysan lahayd.
Libaaxana anu wax ka karaya, laakiin waxa weeyaan dhegeyso.
Ah, Dardin.
Axmed Simba, gabadha sharciga qolka u sheeg.
TikTok ma soo Shiinaha kaa qaadanaya.
Sharciga qolka u sheeg inaadeen.
Okay, Mrs. Fatima, gazo dhegeyso. Stop play, dhegeyso.
Okay, d'accord.
Ah, qolkan sharci uu leeyahay Dardiin, dad badan baa dad caawiyo, dadkii inta meesha lala dega, dadkii haddana dib usoo laabtaan.
No, anigu ma ma yaqaano.
So wuxuu soo dejiyey, dhegeyso, dhegeyso kazo, dhegeyso. Stop play, dhegeyso.
Macnee.
Bako ninkan war cad buu soo dhigay bartaan oo ah qof walbo qofka uu doono hadduu la degayo, qofkii buu mataqaana libaax ku dhufanayaa mise qofkii $300 loo dhigayaa, qofkii la caawinayo martaas asagii kuma laaban karo, qolkana kuma imaan karo. Qofkaas baa la degta si toos ah, sharcigaasa u degan.
Waar 300 wax ka badan bay heliyo, anu halkaa kama sheegayo.
Adigu
Ma odhanayo waxaayo waxaa baan samaynayaa yaa qof muslin oo been ah.
Ma faham waxaad siinaysa waa adiga meeshaada.
In anu waxaan idiin sheega maaha.
Laakiin marka ugu horeysa kaxayntu waa 300 maamada ku kaxaysato ama iyada ama libaax ku dhufato ama si kale ku bixiso. Inaad libaax ku dhufato baana kasii fiican.
Okay, dadku haddaba kulanimaad ayaad ii ixtiraameyn. Daahirdiin, haddaad anii doonaysid Maxamed Cali iga wareyso.
Maxamed Caligii oo Maxamed Caligii hotelkii Xamar la geystayba ee la kufsadayba.
Ee Ingiriiska jooga. Waryaa, Maxamed Cali tagsiilaha ee Ingiriiska jooga iga wareyso waxaan ahay anigu.
Hadda Maxamed Cali anaa kaa badiya, Liverpool buu degan yahay, naagtiisi waa cayrisay.
Yaa Aniguna Manchester baan joogaa.
Dee dhegeyso, anigana waxaan joogaa London. Dhegeyso, Maxamed Cali waa isnaqaanaay. Maxamed Cali kow horta naagtiisi waa cayrisay, naag Ormaa buu carruur ka dhalay, waa cayrisay, waa qodob. Qodobka labaad, waxaa xaqiiqo ah in Xamar la geystay 6 bilood hotel lagu haystay.
Ani noloshiisa ma doonayo qofna inaan ogaado, qofna ma caayayo.
Dee waxaadan aqoon baan rabaa inaan ku baradii ninka anaa kaa badiya.
Dee maxaad iga maxaad
Faadimo waa lagu
Wallaahi waad ii qoslisay.
Miss Faadimo, ii war baadan hayntii. Anaa aan kugu warramo, anugu gaangiskii TikTok baan ahay. Meesha shoradan anagu aanan keenin ama anugu aana ka shaqayn meeshaan kama dhacdo sida caadiga ah. Xaqiiqadan kaa dabageynaya. Maxamed Cali Yuusuf ku qaldin. Gabar Oromo ah oo magaranaysaa iyo xir ah oo foolxumo badan buu carruur ka dhalay.
Maxaa iga qusay ani? Maxaa iga galay?
Hadda wuu ku qalday. Aniga baad leedahay Maxamed Cali ii waran.
Wii khalday waa maxay? Anu waxbaan ka doonayaa.
Hadda Maxamed Cali baadan aqoonin. Hadda haddaan Maxamed Cali waco, haddaan wacaya.
Dee wuxuu doonaha noqdo, Maxamed Cali waa ninkaa sharaf badan weeyaan oo la shafriyo oo halkan jooga waan garanayaa.
Maya, haddaan kuu wacayaa sug marka. Haddaan wacaya. Ii kaadi. Ii kaadi, haddaan wacaya. Mudgal haddaan kuu wacaya.
Meteno anigu waan kuu wici karaya mikadaa yar.
Wacay. Waxbaan kaa dabageynaya.
Hooye, adigu luuqa idhig lambarkayga yaa.
Ma taqaanid? Cali Yuusuf ku qaldi. Ma taqaanid Maxamed Cali. Wallaahi baadan aqoon.
Daraaddaa baan usoo galee, hooye, ii dhig lambarkayga, lambarkaaga.
Haye hooyo, haye hooyo.
Ha tegin, ha tegin.
Allah ku
Maxamed Cali baan kuu wacayaa, ha tegin. Ha cararin. Miss Faadimay, sug. Sug inaad ahay. Kaati. Maxamed Cali baa
Daahirdiin islaantiisii amay tahay hadda Maxamed Cali.
Maxamed Cali maxaad iga wici? Maxaan ka doonayaa anigu?
Waxaan ku maqashiinayaa nooca uu u samaysan yahay iyo nooca uu yahay. Ma ku tusay.
Wallaahi dadka iska caayaysa hadde.
Sug adiga, ha degdegin, wakaa taleefankiisa waa dhacaya. Sug. Hayar sug.
Ninkan dadka isku dardara.
May maqlaysaa Maxamed Calow? Horta waa ku salaamaya marka ugu horeysa. Waana lagu maqlaa, qolkayga lagaa maqlaa, waxaad daawanaysaa 800 oo qof. Ma garata? Gabar mataqaanaa la yidhaahdo, gabar oo Ingiriiska degan oo Jabuutiyana mataqaanaa oo la yidhaahdo Miss Fatima?
Maya.
Mama taqaanidba.
Oo xaggee deganta walaal?
Bal waatan la hadal. Maxamed Cali baan aqaanaa.
Maxamed waa Faadimo weyn Manchester.
Faadimo, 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 Faadimo. Manchester Faadimo degan ma garanayo, waa tiwalaanay.
Hee sheeko, sudiga aqalkayga ku barjeeyay imide.
Adkaatay. Adkaat mudgal.
Maxaa isla khabeynaysaa? Anigu waxba kaa doonaya, waxba nagama dhexeeyaan, dad asxaaba un baan nahay. Inanka un baan ka yidhi Maxamed Cali asxaab baan oo waan garanayaa, waa nin sharaf leh.
Maya, Maxamed Cali sawiradaada adoo la fadhiya oo la qayilaya oo qaawan.
Garanaysay? Maamadan baan doonaya inaan caawiyo. Maamadan un baan doonaya inaan caawiyo, ma garanaysaa?
Maamadan maamo weyn wey, maamo qaysa maahane.
Ma qof weyn baa qofta
My God.
Qof sharaf la wey qofkaan, qof qayla maaha dee.
Maxaa gurigeeda ku geeyey marka?
Waryaa, waryaa, una Daahir Diini iska jooji.
Mada gurigeeda maxaa ku geeyey?
Gabadha nin madaxa qaba, gabadha nin madaxa qaba samogid.
Okay.
War ninkan waa nin sharaf leh, Maxamed Cali, asxaab baan nahay, dad walaal walaal un baan nahay.
Okay, ma gurigeeda maxaa ku geeyey? Anagu information baan haynaa.
Waa reer waxa weeye meesha la yihahdo Bolton agteeda deganta waa la yaqaana gabadha.
Hadda sotaa tiri maaha ma aqaan. Hadda sotaa tiri maaha ma aqaan.
Haddaan gartay guriga markay tiraan gartay gabar business la way dukaamo leh oo telefoonada gado oo Jabuuti dhan bar leh oo nin ganacsado oo weyn oo tujaara qabo oo maxaa kugu dhac gabadha?
Naag la qaba marka maxaa gurigeeda ku geeyey?
War gabadha
Waar dee odagayga asxaab yihiin, maxaa?
Odagaaga saaxiib maayo, adaa la qayilay marka. Si toos.
Anu ma qaylo, barwad meli, wallaahi wabilaahi.
Wallahi ma laha balwad.
Maxaa marka ninkan Maxamed Cali oo maskiinka iyo habarta xunta Oromada ay cayrisay oo Nairobi meeshii
Waryaa, inankaa caayin, waa inan sharaf le weeyaan, ha caayin uno. Waa inanka wallaahi Daahir lagu bedeli karayo, Daahir Calisow inanka lagu bedeli karayo.
Ma ii duubteen? Ma ii waa duumaya qolkii baaba ii furanba, anaa adhow soo degsanaya.
Haa, waa Faadumo weeyaan.
Bal walayso.
Nakax samarow nakax siniin baa la yidhahdaa.
Maxameduuna aniga telefoonadu iga iibsadaa, waa inan wanaagsan.
Magaca Ilaahay baan kuri business bay leedahay gurigeeda haddaa aragto, wallahi gurigeeda kugu dhacay.
Hadal iska daa hadal. Marka hore ma aqaan baa, marka hore ma aqaan baa tiri. Iyaduna waxay noo sheegtay gurigiisa, guriga waxay iyaduna noo sheegtay gurigeeda inaad ku qayishay, khamri ku cabtay.
Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Gurigeeda haddaad aragto, Daahir Diliyow, magaca Ilaahay, qof Soomaali.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Adkaatay oo fogaatay, wallahi tani waa fogaatay. Maxamed Caliyow, informationkaaga waa la hayaa si toos ah.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
War Faadimo waa ku Faadimo sawac, Faadimo.
Haye wuuno Maxamed.
Naag la qabo naag la qabo haddana waxaa ku leedahay soo wac, waa ku soo wacaya.
Iigu sheeg wuuna telefoonana waan keenay.
Waryaa, waxbaa qaldan.
Hay.
Waryaa, Maxamed Caligu waaba gangistre. Maxamed Caliyow, ma ragga naagahooda u shaqo tagtaa? Baasar iyo baasar ku dhalay.
War gabadha Maruwe, war gabadha Maruwe qof qaali ah, qof qaali ah.
Nin see u oran kartaa nin naagtiisa soo wac marka oo gurigeeda ugu qayili kartaa? Maxaa qaldan?
Haddii Jabuuti wax kaa soo galaya ku dhamaanaysa, qofkan madax waaye. Wallahi hadda caawa shan telefoon bay ku siin kartaa oo cusub, wallahi inaad bay ku
War aniga telefoon cidnagama baahniye. Ninka aad taqaano oo ganacsiga haysto, sharafta ku noolo, laandheeraha reer Qalaf maanaa inaad argacli. Anigu Jabuutiyaankii anigu aan xornimada siiyey miyaan wax ka raadinaya? Anigu wiil daaroodaan ahay. Maxaa kaa qaldan ade?
Naagtani waa canfar, Ilaahay baa ku dhaafay.
Nimankan fiiri, ninkii la oran jiray Abtidoon, asagoo gumaysi ku jiro Faransiisku kufsadaan, ninkii xoreeyey baana xornimada siiyey, u diriiray, u dagaalamay. Inaade ma taasaan wax anigu ka raadinaya marka? Maxaa kaa qaldan adiga?
Ra'iisul wasaarihii hore Jabuuti baa adeer u ah, milyaneerad waaye.
Okay, meeqa habeen baa gurigeeda ku qayshay, Maxamed Cali? Labadeeni baan nahay.
Dhegeyso, Faransiiska guriga ku leedahay, halkan guriga ku leedahay, Jabuuti bar bay leedahay, ganacsiga Jabuuti ka shaqeeyo.
Gurigeeda meeqa jeer, Maxamed Calow? Hadda khadka waa xiray. Meeqa jeer baa gurigeeda ku qayshay?
War weli
Yaa anu waan socday. Maxamed waan ku salaamayaa, Daahirna waan ku salaamayaa. Hooyo luuqa idhig lambarkaaga.
Faaduma ka dega meesha, Faaduma ka dega.
Adkaatay.
Salaamo Maxamed walaal.
Faadumay, Faadumay, dhegeyso. Wallaahi bilaahi wax walbaanaan ku hayo, informationkiisa dir falina waa
Inankaa sharafta leh ee Maxamed Cali ayaad been ka sheegtay ood caayday. Aniguna ma wax aan ku odhi ma jirto. Khamri buu ku cabay baan kaa idhi.
Jiray maaha uu ku yiri kuma aqaan.
Guriga ay leedahay, gaarigeeda ma gaariga.
Wareer, qoftu waaba waayeele, qufac bay ka bixi laadahay.
May guri baa
Maba qofka
Shan farleed waxay
inaa adeero Maxamed Cali, dadka noocaana la qiishaa naclaa midgaanta ku dhashay. Anigu 15 jira haddaan nin weynaayo dambaabahayo, 15 jiro iyo 19 jiraan la hadlaa.
War wiilashaad wastaaye soo ninka Liibaan
Hiidkaa gaaray, wallahi hiidkaa gaaray. Maxaa Caliyow, informationka waa soo dhacay. Ninkii Xasan Jeesan hoos buu fadhiyaa. Ilaahay nafta geliyey baa ku dharta wuu duubanaya.
Faaduma, Faaduma huna ka dega, ka dega, gabar madaxaa tahay. Dilayta Maxamed Dilayta adeerkeeda madax wanaagsan.
Waa mahadsantahay unaca Maxamed walaal.
Miss Faadumay, inaadero waa kaftan, waa kula kaftamay, laandheeraa tahay.
May, waad noo dhammaysay, waa noo dhammaysay.
Waxaan waa xaraaba, ma garatay?
Salaadii casar baan tukanay mar dhoweyd. Waxa weeyaan qofku markuu ku caayo Ilaahay unbaa lagu xawilaa. Wax hadal aan ku odhanayaa ma jirto.
Waa heshiinay, maxaa qaldantii? Labadana waa heshiinay. Miss Faadumay, maxaa kaa qaldan?
May may, waa mahadsantahay huno. Qolkaaga maalintii ugu horeysay in Daahir Diini soo koray yaa mee London baan kaaga sii doonaa, dhibaato male.
Inaadan mar walba Inaadan mar walbaad ii timaadaa, walaashay baa tahay. Hore nolol, hore nolol inaadan. Okay.
Ayo, walaal.
Barnaamijkeenii baan ku laabanaynaa.
Anigu waan iga dhaadhacay.
Barnaamijku usoo laabo hadda. Ma waxaad leedahay laba cayraa miiska saaran?
Wallaahi labada maamadaas iyo gabadhaas waa cayr dadna ma
Habo habo, waa soo waalata hadda markee.
Maxaa qaldan?
Laba cayra miiska noo soo saartay dee waad ku socotaa. Shalna waxaa saarnaa sacde.
Hadda qalbi saafiya warayso, muud baan kuu gelayahay, warayso inaada.
Ka daaya.
Warayso.
Mideeda kale, gabadhan Samiira ay ugu qoran tahay qolka tartanka oo Idris Beebaan ku arkay iyadoo tartamaysa, cod ku tartamaysa.
Kow, haya.
Weliba farmashi baa kuu furnaa, waxay ahayd Dayniile haddaanan khaldanayn. Meel farmashi baa kuu furnaa, habeen dhan baan daawanaya adigoo cod ku baxaya. Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay?
Qalbi saafi, farmashiga waxaa waaye mid galle hal mar, qofka mid galle.
Dhagoosha muud naga saar habo, dhagoosha muud naga saar.
Mii maqashaa? Mii maqashaa baa?
Maxaa dhawasha mudgal?
Waan ku maqlaay, waan ku maqlaay, ku socaabaa. Farmashi baa kuu furnaa, meel baad ka shaqaysanaysay, maxaa kugu dhacay?
Farmashigaas tiimaa isla lahayn oo aan iskala shaqaysanayne, waxbarashadana ugu faa'iideysanayne. Marka qolaha iyadaa furtay oo tiim dhan oo gabdho 10 qofooda ku leeyahan farmashigaas yariiska ahaa oo meeshaas qolkaas. Marka habeenkaas meesha xoogaa cabsi cabsinta ugu qabataa, qolkii Dirisbaabi soo qabo dhahay. Kama habeenkaas horta caawinaad wax uma tegin ben Ilaahay caaye.
Waxaan u tegay tartankaasna ka qayb galay oo qur-aankaas lagu tartamayay. Alxamdulilah, wuu soo dhaweeyay.
Waa Caawinaad kumaba dhihin baani, caawinaad maadan raadsanin. Gabar codkeeda ku tartamaysa, maasha Allah aad ahayd. Farmashi baa kuu furnaa, xataa tuugaa kuu soo gashay, waa adiga ka baqay kaamira iyo mixirna dhahay. Hadda iyo dan maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Maxaad usoo qolka kasoo doontad u baahnayd?
Cunugaasaa iga xanuunsan hadda.
Kicili abaay, kicili kaamirada, kaamirada cunuga qabo. Waa lagu xirayaa qolka.
Cunugaas
Kadaa cunuga hoos dhig, Ilaahay kuu caafiye.
Cunugaasaa iga xanuunsan baayo, 5 sano iga xanuunsanaay oo 5 sano la tacaalayay. Muqdisho meel kasta waa geeyey. Daar Cali Suuqeer la siiyey qolkiisa wax yar liigu dhufto hadday kuni wax la jiree isbitaalaha ku geystay, kombiyuutaraha kusoo saartay. Wuxuu yidhahdaa Abtidaayir, akoon soo furo, moobeelka akoon soo ballaarso. Marka akoonkaas markaa soo furitida mar kale ku caawinaabtay. Habeen jimco ku aadantaa kunsooso iyo keenoo dhahay. Haddana ilaa haddeertaan kunsooso daqadka u galo le macnaha hormuud waxaan ka hay WhatsApp haddaan wax xataa igama qabeys, ma fahantee? Marka Abtidaayirna haddaan soo koro, isoo qabo, isoo qabo, soo qoro, waa micnaha waa laga macnaha koraa lii tuuraa, macnaha mala arkaayo, masitii farta laga xiraa. Marka daayina Ozila qolkiisa koray, wuxuu dhahay ma wadata daraamo, ma wada aniga dad macaabiye, dad macaawinaya hadee daraamo wada Ozil marka
Haa, maya, Oosil markaas anaa joogay, gabar baa la caawinayay. May horta may Oosil ha soo meesha ha keenin.
caawinaadu waa istaajiyo.
Dhegeyso, dhegeyso Samiira, halow. Oosil ha keenin meesha. Wuxuu ku dhahay, asaa ku dhahay ka soco. Oosil ka soco, ha soo qaadin. Halow, may kuma dhihin ani Oosil kuma weydiinin. Cunugaana kaamirada ka celi, waa lagu xidhayaa, kaamirada ka celi. Oosilna kuma weydiinin, ka soco. Oosil qolkiisa hadduu sidaa kugu dhahay, roobku waa noo wada da'ayaa. Abaa cunuga kaamirada ka celi, wax maqal Samiiro, wiilka waa laga xirayaa qolkee.
De waa runteeda, kaamirada ka leexi dee, cunuga kaamirada ka leexi. Hadda ma ka xirnaa marka kaamirada? Marka naa kaamirada ka leexi cunuga.
Kaamirada ka xir habo, kaamirada ka xir, roobaa ii da'aya bay dhahday.
Xasan Jees waa kanaa, suga marka, isug marka. Xasan Jees baan soo qabanayaa. Xasan Jees, soo dhowow.
Gabadha kaamirada ka xir.
Daardiin, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, haa, sida halow.
Horta maama ii waran, maama Faaduma ii waran.
Roobaa daamada maro.
Habar yar.
Habar see tahay? Daardiinoo dhegeyso.
Habar yar waa jajabana.
Daardiin, haa, waa ku maqlay habar yar, waa kula socdaa. Daardiinow, maamadan horta waa maamo gob ah, waa maamo ciishotay, dhib baa ku dhacay, dhib cad weliba, ma garatay? Midda kale, aniga waa ehel baan laahay, waa qaraabadeeda, hooyaday eeyada waa isla dhashteen, ma fahanti? Naagtan waa naag reer weli dharaan, naag lagu cayaaro maaha. Intii TikTok lasoo saaro lagu cayaaro oo lagu dheeldheelo ma gasho, ma fahanti? Waa maqashaa soo maaha? Marka walaalo, waxaan rabaa arrinkan inaad hoos u dhigto. Daardiin, haddaa ay maqlayso waay, haddaad soomaalinimo u caawinayso u caawi, waa ogolahay, laakiin heer gaajo soo qora, sidaan soo qora, saas xaq maaha niyo, ma garatay? Marka habar adigana waxaan ku leeyahay meeshaan waa meediyo, waxa waaye qabiiladaa lagu caayaa meeshaan, qabiilada aa lagu caayaa. Waxa waaye ninkan Daardiin markii hore si fiican buu wax u waday. Aniga asaga inaan wax ka sheega ma rabo, laakiin in uu halkaas gaaro waxaa gaarsiiyey ilmahaas ay Cadar Warsame dhashaa gaarsiiyey. Asagii caayeen, aabbihiisay soo saarteen, hooyadiisay soo saarteen, waa u gafeen.
Ha iska dhiciyo. Xasan Jees. Anowba i caayey, ha iska dhiciyo. Anow i caayey aniga, anow inabay xataa ha iska dhiciyo. Habar yar Xasan Daahirdiini waxuu qaba ma leh, wiilkaygiiyaa tahay, warkaan ku iraayeel cadow aa laygu wada noqda cadow.
Haa, marka waa ujeedaa Daardiinow, see u caawin kartaa maamada? Ilaahan kugu dhaariyey, waana ku ogahay in garabkaaga dhibaato lagu geystay oo ninkaa ku aflagaadayna, waa ujeedaa.
Daraaddayaa dhib ugu dhacay Daahirdiini.
See marka Haa, marka inaa caawiso ceeb maaha, waa i fahamtay soomaaniyo, laakiin ninkaas dartiis in macnaha qabiil dhan loo caayo adigana uu ku gafo waa khalad.
Daraadday. Waa markii saddexaad oon Daahirdiini u soo koro hal nina 1000 shilin qabiilka aan ka dhashana iguma sheegan kamana qabo.
Bes. Maya, lacag laguma sheegan, laakiin wax sir baan aniga ku ogahay maama, haddaa maqashay.
Waxaa la yidhi xoolay haysataa.
Wax maya, gabadhan ay dhashay ee Cadar dhashay ee faasiqada ee joogto ii sheeg ee Nairobi ayaa waxay tiri lacag baan aruurinay, waa isku dardarnay, anaa gacanta ka saaray tiri. Been bay kaa sheegtay Faadimo.
Midigtaba Allaha iga gooyo, kitaab jaamacaan soo qaadaa.
Waa naagtaas.
Hadda hala keeno.
Markaas aniga hantii hantii aan helay.
Naaw hala keeno. Daahir Diini waa iga warqabaa. Daahir Cali Soobaan markii ugu dambeyda u koray, asna dhagaho uga xirta, waa laygu diray.
Daahir waxaa la yiri waa lala soo hadlay, waxaana arrinkaas wado waa nimankaas gabadh duqda ee Cadar iyo ilmaheeda oo keliya.
Ayaga kama yeelinaya. Sacad maahiye, ma ogtahay?
Haa.
Maanaa sacada miihi sacad.
Ma tihid hooyo, ma tihid, ma tihid maamo, ma tihid. Haddana waxaan rabaa in arrintaada oo macnaha ma waxaan intii aan iska dhaafno hoos aan
Aniga qaaraankayga oo xataa ka seexda Daahir.
Maya, fiiri, arrintaada hoosaan hadda ka dhiganaynaa. Qol xeer
Naagtu ha igu soo caddaysato. Naagta Faaduma la leeyahay ha igu soo caddaysato.
Maxaa maya
Aniga lacag layma siin.
Maxaa waa naag Nairobi joogto waay.
Allahay waa ka alle.
Aniga waxaan rabaa, mataqaanaa, qol cayr leeyahay inaad tagto ood halkaas aan ka cayno, anaa kula caynayo wiili dheere iyo gaban iyo midgaa. Anaa kula caynaye.
Anaa diyaar u ah, anaa diyaar u ah.
Haa, qol ceyr aan aadno.
Laakiin Daahir Diini wax loo dhiga lama arko. Kuna jisaarmi.
Daardiin nin fiican waa. Aniga waxa waa xumaan uma qabo inuu macnaha oo waa dartaahana loo caayay halkaas qoysaan caayay.
Darteeyaa loo caayay kulli aflagaadooyin lo 1001 goor. Raalli ha iga ahaado, wiilkaygii waaye. Dhibka ku dhacayna aniga daraaddeeyo ugu dhacay, waa ogahay.
Okay, Daardiin ma maqlaysaa walaal?
Aniga
Ma joogtaa? Muud ka soo bax, waa Daardiin, muud ka soo bax walaal.
Naagta ku nabta ha la soo joojiyo.
Naagta Xasan Jees habar yar soo walaashay kuma dhalin.
Daardiin dhegayso. Haa, labadan dadba waa niyo, waa annaga dadkeenni. Bahasha ha la dejiyo, annagaa reerkeena la degayno. Daardiinow, saas la soco. Maamada wixii aad gooni u caawin kartana diyaar walaalow. Hadal xun miya hadday tahay bahashii bahashaas la ogeynna waa gooni.
Horta Dhegeyso Landheere.
Haye.
Dhegeyso.
Haa.
Landheere, qolka xeer buu leeyahay sidii caadiga. Eeg hadda gabar Jabuutiyaana oo dukaamo ku leh Ingiriiska oo rabbu u diinu lciza oo ixtiraam gaara ii heeso oo caadi isku naqaano ayaa adar gacal iyo xeer ka hor dhignay. Eeg, dhibaatada jirto, baahidii qof walba way haysataa. Qofka walaalkaaga muslimka ah laguma digto, mana lagu qoslo, dar alla wax loogu qabtaa. Dad faaja faaja ah oo dharag ku dhacsiya barahan soo galaniyow oo habeenii dharaadniyow, dadkii been iyo rafakaandhib ah kaandhib ah kaandhib ah. Qofka inta meesha lala dego waxaad arkaysaa weekendiga kale qofka taagan oo dhibaatadii heshay dhibaato ka badan ku dhacday, qalbada laga jibiyey, la logooyey, rafaad lagu dilay. Sidii caadiga baad igu dhegaysanaysaa Xasan Jeesow, nin karaamaysan, ilaahay karaameeyaa tahay. Anigu waan ku aqanaa, si gaar baan ku aqanaa, adigu waa ma taqaanid. Xasan Jeesow, gabadhan maamadan aad rabtid inay degato sidii caadiga qolka xirkiisa soo mar. Laardinow, ka soo bax muudka. Anigu waa hadlay haddaanay memberka qolka, waan hadlay anigu sidii caadiga.
Daardiin, mi maqashaa brother? Ani Daardiin hayso horta niyo dhegayso. Ilca waa ku haysaa umalaynaa brother. Indhaha si fiican uga ma aragtid. Horta qabiil macnaha xeer qabto ina ay kale ma kala taqaanaa. Xeer xeer ma qabto walaal, maqal. Annagaa car iyo keen dhahno, ma fahantay? Marka walaal dib u daga.
Ninka la yidhahda Xasan Jeesow.
Dib nooga deg Daardiin, dib nooga deg.
Xasan Jees, ma maqashaa?
Oo si toos annaga maaragtay xeerkaa sheegaysid ma qornaba.
Dhegeyso.
Meeshaan waa beel ballaaran.
Aan hadlo. Aan hadla marka.
Ma sharafna marka.
Aan hadla marka. Dhegeyso.
Haye.
Soomaaliya, hadalkayga duubta. Si nin weyn baa kuula hadlayaa. Anuu horta ninka aan u aqoonsanahay cayr inuu hogaamiye u yahay waa adiga, laakiin maanta waxaan ogaanaynaa hogaannimadaadu inay xiniya la socoto iyo in kale. Meeshan waxaa saaran hooyo Soomaaliyeed qabiilna u ah cayr iyo gabar Soomaaliyeed uu wiil ka xanuunsan yahay oo iyaduna cayr ah. Haddaad qabiil tahay, la dego labadooda, qolkana sharcigiisa raac. Waxaad u dirtaa, waa ku naxariisanaya, lacagta waxbaan kaa dhimayaa, boqol boqol u dir ama saddex saddex diyaaradood ku dhufo. Haddaadan sharcigaa yeelayn oo qaadanayn, dee iyada iga iibidey si toos.
Daardiinow, way maqle. Horta dhegayso walaa Daardiinow, maanta 300 soo dir iyo saddex diyaarad soo dir, qabiilaa noqonaysaa. Yaa ii malaysa aniga? Waryaa, ninkan waa nin ceero ballaaran. Aniga 200 iyo shan diyaarad iyo qabiil kuma noqdo. Inan gumad iyo inan gumad ku dhalay. Ma dejisay reerka mase ma dejin? Hadalka maqlaan ku leeyahay. Waa wax kuu ron adiga Daardiin. Maamada aniga waa habreertay, dib uga deg. Aniga hooyaday reewel dheeraal dhashay, laakiin ma ciseeyo midgaha midguhu dhalay.
Ay joogaan maaragtay TikTok ma ciseeyo, afkan ka garaaca, wallaahi oo bilaahi weligay maanta ka hor lagama maqlin, laakiin maamada waa hilib baa igu yaalla. Deji, ka daa, annagaa arrinteedna dhammaysanayno, dib nooga deg Daayiro. Haddaad diidana adaa ka shallaynaya, ogow.
Aa kuu jawaabay, mudgal marka. Aan kuu jawaabay stos. Nin horta aniga nin lasoo tuuray baan ahay, jannada iyo naartaan u dhexeeyaa, qabiilna meeshaan kuma fadhiyo, xiniyaygaan saarana. Wiilkaa marka haddaad hadda adigu qabiil sheegatay hanjabtayna, wiilkaad la hadlaysaa wiil Daarooda wey. Waa wiilkii ninka kaa dhaqaaqaya dilay, Salaad Boy, wiilkii qowracay baan ahay. Stos midgaan yahow, midgaan ku dhalay adeerkaa mee wiilal Daarood ah oo Mareexaan oo reer diiniya baa aakhire ka xiray. Cabdiqaasin wasiiraan dhicin buu ahaa sababtoo
Dhegaysta, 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 dhegaysta. Aniga fiiri, meeg toosaa qaadanaysaa, meeg maa noo ballamis.
Hadda maya, aniga hanjabaysaa, wiilka u hanjabayso Wiil reer Khalaf
Marka meeg nooga dhig koonis Maya. Maya, waxaan ku yidhi fiiri, war aniga ragnimadeeda ku tusayaa, noo deji maamada. Waxa meeg noo qabo, meeg baan u fadhiyaa hadda koonis ah, aabbaha kuwa siina gurigeeda guri kor.
Maxay tahay kuuniska niyow? Adigu gabdhahan furo niyow.
War niyo, adiga aamus niyo, adiga aamus, ilka yar baa tahay, ka fogow shoortaan.
Maxaa qaldan? Jeexow.
War shoortaan iska
Maamadaada furo.
War gabdhahan furo niyow.
Meesha saaran laba cayraa meesha saaran. Axmed Simba ku socodiyo.
Daardiin mi maqlaysaa? Daardiinow, dhegayso, ballankii waad ka baxday. Haddaan soo saaranayaa walaasha iyo hooyada, hadda qolka soo saaranayaa, waana ka kaxaysanayaa.
Waxaa midgaankan naga turniyo.
Ninkaan nin loo goodiye maaha niyo, dhegayso.
War niyow, qabiil matid miya, Xasan Jeexow?
Ii soo deji dadka. War niyo, laangaabkan Dairo, laangaab inaad xaq maaha, soo deji niyo.
War waxaan niyow bilaadiid Sidee ku hadli kartaa, dhihi kartaa My coins?
Maamul ninkaa isaga soo deg. Hawar dhegayso. Hawar anaa wax
Xasanow, Xasanow, may maqashaa? Ukaada, ukaada, Simba, Simba, ukaada. Xasanow, may maqashaa?
Wiilkaa Wiil Mareexaana wey.
Xasanow, may maqashaa? May maqashaa, Xasan?
Waryaa Salaad Boy dilay wey.
War Xasanow, may maqashaa? Ugu dirin baa tagto. War Xasanow, may maqashaa?
War niyow,
Cabsan yahay Xasanow, caadi may maqashaa? Ma caadi may maqashaa? Waa kaa aamusiyey.
Anaa lii War anigay maqal, anigay maqal, waxaan kuu sheegay, waryaa dhegeyso.
Waa kaa aamusiyey, mana maqashaa? Haye, maxaa sheegaysaa?
Soo deji, soo deji.
Soo deji, af maahan, haddana dhegeyso, wax kuu sheegnay.
Haddaad diiddo, Daahirdiinow, 7 bilood oo hoog baa ku soo socda.
Ninkaan Xasan waa Xasanow, fiiri day.
Aniga
Meeshaanu ma aha meeshii aad intaad meelaha shaawarada isku soo qoys la soconayay.
War wallaahi
Qolku sharci iyo shuruuc buu leeyahay, sharciga iyo shuruucda mara.
Haddaan saliid iniin marsanayaa oo bilaahiya oo liyaa marsanayaa, waana idinka soo dhiiqaysanaya dhammaantiin.
Naclaa hooyo. Dhegeysataan dhegeyana ku caayin, nin weyn oo odayaa tarday.
Ilka yar iyo reer Qalaf waas dul saaraya.
Nin weyn oo odayaa tahay.
Dib isaga deg, waryaa.
Big Show soo qoo, Big Show soo qoo, Dairo.
Dib uga deg.
Dhegeyso.
Ah.
Iyo xiriyow.
Qofka la hadla.
Aabbahayo.
Si toos ma laga dhansanaya cawniyow naagaan anaa lagu dul saaraya.
Daardiin. Ina gumeed ina gumeed dhalaa tahay.
Anaa lagu dul saarayaa.
Adeer, wiilkaa hanjabayso
Ayaga
Daardiin.
ma taqaanidii maamooyinkaada Oo lacag u dir, lacag sharciga raac.
May maqashaa, Daardiin? Niyo Daardiin, may maqlaysaa niyo?
Ah.
Waa soo wacday, may maqashaa?
Xasan horta waa ku salaamaya, soo dhawow. Bal horta dee Xasan Jaas hadalka sii daardiiniyow ha is wareysteen maamada.
Afar shan nin baa igula hadlaysaan, Dairow, fulinimada kaa badata, fiiri. Shan nin oo daaroodaa soo wadata.
Maya, waa ceeb, maya, waa ceeb. Xasan Jaas ow hawshaada wado dhamayso. Horta adigu dhamayso.
Waa iba wax dhigi laadahay gabadhan, maamadan iyo gabadha dib uu soo deji. Daardiin, xoola kaa qaadi kaa raacay maayo meeshan.
Soo deji maxaa la dhahaa horta niyow?
Waad ku dhimanaysaa.
Inaad waxaan inaadeer cayrku waa caydh wey, waa dad caydha wey.
Sakiin baa laqaysaa, sakiin.
Big Show, Dhegeyso, Big Show.
Soo deji maxaa la dhahaa maamada? Dee waa 300 ku deji.
Bastar iyo bastar ku dhalay.
Big Show, dhegeyso.
War qolku sharci iyo nidaam buu leeyahay, Axmed Simbow.
War hooyadaa iyo sharci aabbaha.
Qolku sharci iyo nidaam iyo dastuur buu leeyahay. No, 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 no.
Waryaa fiiri.
Cayro.
War wallaahi inaan
Cayro, $300 annagu lacag idin kama rabno. Daahirdiin lacag idin kama rabo.
War hooyadaa wase.
Hooyo u dirsada, hooyadii hooyo habaryartaa u dirso, habaryartaa u dirso lacagta.
Diyaaradda anaa diri karo. Wallaahi lagu dhex jirin.
Annagu lacag kaama rabno.
Wallaahi lagu dhex jirin meeshaan. Midgaan midgaan.
War annagu lacag baan kaa rabnaa.
Markii hore markii hore maamada.
Xasan Jasa, ma lacag baan kaa rabnaa annagu? War annagu lacag baan kaa rabnaa.
Hooyadaa baa lacag diraysaan ku yidhi ina gubeed.
War $300 habaryartaa u dir.
War diraysaan ku yidhi.
Daahirdiin ma lacag buu kaa rabaa mise qolka lacag kaa rabaa?
Hooyadaa u dir. Wax la diray male.
Dee lacag kaama rabno, lacag anu kaama rabno dee.
War laguma diray lacag aad ka macaashto meeshaan ka qaadi maysid, waa ku dhimanaysaa.
War maxaanu macaashaynaa? Hooyadaa Soomaaliyeed adiga dadkugu xigta u dir.
Basta ku War soo deji.
Midgaan midgaan ku dhawa.
Hooyadiis baan hayaa aniga, waxaa uu soo saaraya oo gaajaysan oo daran.
Soo deji maxaa la dhahaa? Qolku sharci nidaam buu leeyahay.
Anaa hayo.
Soo deji maxaa la dhahaa?
No, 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 no.
Anigaa hayo.
War
Ha.
Almar,
Habaryarta caawiyo, ina xaaliyo, ina xaaliyo, ina xaali, ina xaali, ina xaali. Habaryarta caawi, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Yabadhaale cayr baa tahay, duskaa lagu
War dee hal mar
War hooyadaa
saaraa. Habaryarta caawi, yicir iyo yicir ku dhalay, habaryarta caawi.
Dhalfo yaba dhaalaa nii saaran, ka war naxariis ma qoro aniga.
Yabardhaale cayr baa tahay, cayr baa tahay niyo, waad caydhowdeen niyo.
War wax la soo diray ma jirtaan ku yidhi.
Midgaan iyo midgaan ku dhala.
Nin iga dambeeyana, fiiri.
Habaryarta.
Nin iga dambaysa hooyadiina aabiin boose.
Waryaa ina xaali baa tahay Xasan Jeesow. Xasan Jees ina xaali xaawataa ka waa tahay habaryartaa baad caawin lahaday waryaa. Habaryartaa baa halkaa fadhida 80 jira. Midgaan iyo midgaan ku dhaba. Waryaa ma habaryartaa baan caawin kaa kari lahaday? Waa hooyadii adiga ku dhashay wey.
Qabiil baan iyo nasabnimadii dhan buu ka dhintay.
Ma lacag baanu kaa rabnaa? Ma lacag baanu kaa rabnaa? Hooyadaa caawiso waa taas. Ma lacag baanu kaa rabnaa? Nacalaa nacalada ku dhashay ku yaali. Khaniis iyo khaniis ku dhal.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Caawiso.
Oo laangaabka.
Inadeertaa caawiso. Ganti ku dhashay hooyadaadii cayrtaa
Midgaan midgaan dhalaa Khaniiskii ku dhala boos.
War Xasan Jees Xasan Jeeso Maqlaysaa?
Yaa sheegaysaa marka?
Saddex tiri saddex.
Ayaan Xasan Qaasin bay soo wacday. Ayaan Xasan Qaasin bay soo wacday.
Saddex sug sug. Saddex diyaarad, saddex diyaaradood baa dhiman, saddex baa dhiman.
Dhegeyso Big Show.
Dadkii baa la dejinaya si toos ah. Waa libaax.
Muudgal Big Show.
Qaataa ah.
Muudgal Big Show. Ayaan Xasan Qaasin bay soo wacday. Muudgal. Muudgal.
Haddaan kuu fadhiyaa meesha qolkaasoo fadhiya.
Dhegeyso, dhegeyso Big Show.
War waxba ma soo furan kartid, lixir baa tahay, shan qofaa ku daawatee. Hooyada caawi midgaan iyo midgaan ku dhala yaa ku daawada.
War yaa tuuray, soo celi, soo celi, soo celi.
Annaga caan kaa dhigno sheerood kuu samayna habeen walba.
Muudgal Big Show, muudgal. Ayaan Xasan Qaasin bay soo Dhegeyso, soo celi.
Lama tuuri kara dee, soo celi ninka.
Yaa tuuray dee? Cidina ma tuurin dee.
Soo celi. Soo celi.
Yaa tuuray?
Nana soo celi, waa la tuuray, soo celi. Xasan Jeex soo celi. Ayaan Xasan Qaasin bay soo
Hadee waryaa waryaa waryaa, isug isug Axmed Sibow waa Dhalinyaradan moderatorka haysow dee inaan ka daaya qolka cadaalad weeye, yaa la tuurin qof.
Ah, soo celi. Soo celi ani forever.
Rabbiyow ilaahu kaas maan arko, wallaahi bilaahi tallaahi qolka
Midda kale odagaan waa cabtooy hadal
Block ku dejina callaa hooyadii ku yaal. Qofka moderator kaba qaad baniyo midgaanka midgaanku dhala dejiyey waa khalad. Qolku waa cadaalad weeye.
Ninkaan islaama waale islaama u dhiibin adiga daahir.
Qolku wuu doodi karaa, yaa la tuurin.
Soo celi.
Maxamed Cali
Xasan Jeex soo celi.
Maxamed Cali ala soo qabto, Maxamed Cali ala soo qabto, madaxweyne ala soo qabto.
Soo dhawow wiil wagardhac wey.
Maxamed Cali oo salaamaya madaxweyne.
Muudgal Big Show, kaasinkaygaa soo galay hogaamiyaha Mareexaan.
Xasan Jeesow yaa ku tuuray? Xasan Jees baa soo wacay. Suga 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 suga. Hani forever soo dhawow inaade. Maxaa tira Xasan Jeesow?
Muudgaldee maxaa dhacay daardii tuura?
Mamuud baan yaa ku tuuray? Wallaahi inaan lagu tuurin iyo bilaahi talaadaa degi.
Nacas baa tahay, ingumeed baa tahay waryaa.
Wallaahi waa lagu maqlaa, laakiin cidayna isku tuurin baa ku yidhi. Diinta waa taa ka baxa.
Tuurtay midgaan iyo midgaan ku dhalay. Diyaaradahan adaa isu direen, ma joojinaysaa waxa wadani? Maxaa igu soo aadinaysaa laangaabka ilkeelka?
No, Xasan yaraa soo ayaan Xasan Qaasinaa soo dirtay.
Niyow soo qabso qolka, niyow qolka imow, niyow cidna kuma tuuri karta inaad
Imaw, ayaan Xasan Qaasin bay soo wacday hadda, imaw dheh.
Imow.
Imow.
Ha. Maxamed Cali yaa tuuray?
Toos.
Nacalaa hooyadii ku yaala madrasa kuma idinka qaada. Maxamed Cali ma la tuuray?
Ka wada qaad iyo xirtaan iyo xirtuu dhashay, ka wada qaad. Maxaa iyo xirtaan niw?
Ikaadi marka.
May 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 daardiino iska sug. Hani forever baa soo gashay, waa lala socdaa. Qofkii wax tuura hani baa moderator ka qaadaysaba.
Kulli waa laga qaadaya.
Ha, waa laga qaadaya moderator.
Ani forever.
Waa lala socdaa hadda.
Kor iga ilaali, kor iga ilaali caawo si toos.
Maxaa ku tuurtay masaadaa degay? Runta ii sheegay inaad gacan hooyadooda anaa wase soo laaba marka. Ha.
War ilama aha niyo, qolkaaga moderatorada waa safe niyo, cid wax tuuraysa male baan malanaya.
Daardiino walaalo.
Yaa Samiira qofka hadlaysaa?
Walaal, waa lagu caawinaya Samiray, don't worry.
Maya Samiira, adiga hawshaada waxa weeye noo dambeynaysa horta hooyada Soomaaliyeed aan maxallino.
Hawshaada lagu jiraa. Amnigan iyo dadnimadaa lagu jiraa. Baybigaas ilaahay ka soko. Soomaali Maxmed baa u taagan. Awalwelin, awalwelin walaal.
Ceer dhan iga daaya, ceer oo dhan iga daaya, waa idin barya, qabiil oo dhan iga dhiga.
Give up, give up, ku jida kazo ku jida.
May adiga maaha, adiga maaha Samiir, adiga maaha. Hooyo Faadima Horta hooyo Faadima soo dhawow.
Hadda la soo celinaya.
Hooyo Faadima Colaad Ibraahim hooyadayoo kalaa tahay. Hooyo dareenkeeda waan fahmaynaa, xaaladaada waan fahmaynaa. Hooyo wayna dhashay oo dee 9 bilood baa caloosha nagu soo siday. Hooyo waa shay qaaliya. Hooyo qaali, aad baan kuu salaamaynaa, sharafi karaama horta korkaaga ha ahaato.
Kaa qaado hooyo.
Qolkan hooyo horta waa qol Soomaaliyeed, hooyo waa qol Soomaaliyeed oo ummadda dhan u siman taho, aan qabiil laga aqoono, qabyaalad aan laga aqoono. Ummadda Soomaaliyeed min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, Mashrib ilaa Maqrib, waqooyi ilaa koonfur, ummadda Soomaaliyeed way u siman yihiin hooyo. Marka hooyo mar labaad soo dhawow inaanu mataqaanaa kugu dulcaytano dee xaqaagii adiga un baan kuu hiilinaynaayo, ninkaa kaaga hiilinayna mahaane.
Dhib male hooyo, Dhib male hooyo.
Ha, Hooyo soo dhawow.
Allah idin karaameeyo. Dhib male.
Maxamed Cali soo dhawow madaxweyne, sharafi karaama hooyo, nolow.
Ii kaadi Maxamed Calow, may maqashaa? May khad buusan ahayn.
Maxamed Cali khadkaa ka xun caawa.
Waryaa.
Maxamed Calow.
Xasan Jeesa, may maqlaysaa?
Meeshaan waxaa saaran laba maamo oo cayr ah, mid waa habarji.
Daardiin, may maqlaysaa?
Ha.
Nin Xasan Jees ina ragaas ina saaxiibtiin wey kowdhe. Haddii uu hadduu kuugu yimid, haddii sug dhegayso, hadduu kuugu yimid uu yidhi eedayaasha ii soo deji, inaad ku xurmaysay ahayd.
Qolka imow. Horta waa wada hadlaynaa, qolka keen ninka ha yimaado.
Anaa wacaya Xasan Jees arrintaas maamo waxaan leenahay cayr haddaad tahay, habar aji tahay, annaga waxaa weye wiilka cayr ee eedadu taa raac.
Midaan warayso, Guraceel bay eedda u tahay rasmi ah.
Raaci maayo Gurceel, ma rabo. Haddeerowba inabay, anowba hadda inaba uu yiri lacagaan siinay.
Maxamed Cali, Maxamed Cali, ma maqlaysaa?
Lacag ma qabo aniga, caddaynta Xasanaan ka rabaa.
Ma Gurceelkii midgaanka ah, ma Gurceelkii midgaanka ah?
Lacagaan u aruurina uu yiri, waa loo geeyey.
Inaad aro joogaan ku
Saddex jeeraan qolkaaga imide, yaa wax ii aruuriya aniga?
Daardiniyow, Gurceel baan raadinayaa, kowdhe Xasajaasta waan raadinayaa.
Maxaa Gurceel ka rabtaa?
Maamada waa la ana cayr waa raadiyey.
Raadi, yaa lacagta ii aruuriya aniga?
Ana cayr waa raadiyey, kowdhe.
Saddex gooraan Daahir Diini ku calaamo Allaha ku rido.
Uma tabaraaci karo. Reer caalim reer caalim baa ree u yeeraya.
Calaamo aan muslimka ku dhicin Allaha ku rido.
Laa xawla, Gurceel baa habaaraysaa.
Habaara maxaa inaba waa maqlayda markii hadda laylahay waan habaarayaa. Maxaan u habaari waaya? Yaa lacagi siiya aniga? Yaa lacagi siiyey?
Hooyadii magacaad Gurceel?
Cadar Warsama Dablaa la dhahaa.
Adna magacaa?
Aniga iska kaydaa Xasan Daahir, anigu waa kuu sheegay, adaan habaryarta ahay. Aniga Faadimo Colaad Ibraahina la yiraahdaa. Ima nabi karo, Ilaahay calaamad degdeg uu ka soo baxaa wixii habaara.
Xasan Jees, hooyo Faadima, Xasan Jees hooyadiisa xaali lama dhaho xaali.
Waa dhimata, Allah u naxariisto. Hooyadii lagama kaftabo, qof qaaliyey ahayd.
Allah yarxma, Allah yarxma, may Allah yarxma. Ilaahay waxa weeye jannatu firdawsa ka waraabiyo.
Qof Hooyadiis ceeb male.
Laakiinse hooyo, sababtaad hadda aad u leedahay Xasan Jees ama Gurceel labada midna ma raacayo, ma wax horaa idin dhex maray oo ay ku caawin waayeen miyaa?
Anigu Xasan Jees waxba kama sheegin, laakiin Gurceel ma rabo, Ilaahayna iima baasho. Anoo soo taaganowba hadeer inaba Daahir Diina, aniga adaa wiilkaygiya, adaan kuu imid aniga.
Okay, wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq.
Cayrkaan daba wadana iga daa, daarooda iga sokeeye.
Gurceelku ilaa wax ba'ay, balaaya kula tagtay.
Meelahaasu intaa ka qaylinayaa, walaal, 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 waa qof Midgaan xuno waxa weeye.
No, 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 no. No, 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 no. Wiilka uu ba wahay sidii caadiga Gurceel sagaal talaaba dib baa ka dhigaysid.
Ma sida u dhaanti dee.
Maama, adigu waxa aad ka tabinayso Gurceel si toosa luuqana kula xiriiray, waana lagaa soo garbaxaya. That's it.
Anagu meesha anagu meeshaan ku nafisaan ugu soo galnaa meesha anagu colaad ma hayno.
Xasan Jees.
Adigaba waa maqlayday markuu yidhi maamadan lacagay haysataa, waxba yaan la siin. Saddex gooraan kugu soo noqon lahaa.
Horta
Maxaa uu yidhi? Maxaa uu yidhi hooyo? Maxaa uu yidhi?
Hadeer qolkuu ku yidhi laftirkiisa Xasan Jeesaa sheeg, lacagaa loo aruuriye uu yidhi, lacagaa loo aruuriye la siiyey.
Maxaa uu yidhi?
Yaa ii aruuriyey? Karfan ha looga wada dhigay.
Wada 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 hawsha hawsha.
Ha, maamo.
Karfan la gelsho ha looga wada dhigo.
Maama day, maama day.
Karfan qofkii inaba ku shilin kama qabaan meediyaha, ku shilin.
Maama Faadimo Colaaday. Maama Faadimo Colaad.
Hee.
Horta waa xaasid. Wuxuu xaasid ku yahay isagoo hadduuna waxba ku siinayn oo isagoo habaryar u tahay hadduuna waxba ku siinayn Gurceel, dadka islaamka wixii kaa soo gelaya buu ka xun yahay. Wuxuu ka xun yahay intaa ku soo gelayso ka xun yahay.
Asagaaba tuugsaaxa u isiihaa hooyo, wax isma dhaanno asagana.
Waxba isma dhaataan.
waa loo aruuriyey, anigana waa diidaa in la ii aruuriyo.
Dee day ma ogola qofku, wuxuu ka baqayaa biri qolka markuu soo furo wax wuxuu diro inuu waayo oo adiga dadku wax kuu diraan.
Haa, saddexda goorba Daahir Diiniyaan u imid, saddexda goorba Daahir waa ka jooga. Haddii aan shilin meediyaha ka qabo, Daahir waa kaas. Saacaddan rabaan Daahir soo fuulaa, qofna shilin kama qabo aniga.
Hadda ma waxaa la la'yahay alla niyo gunnimo, gunnimo waa taa wala gunnimo, wala gunnimo reerkaasi dul saarata caawa ma hadda la la'yahay fireman Qof intuu halkaas soo qabsado Qof intuu oo Yeesu, oo Yeesu sideed waxaana daawanaya 700 oo qof.
Daahir anigu adaa ku ahay. Soomaali kala yeeli maa.
Qolka horta hala sheergareeyo, qolka hala sheergareeyo, shashadan hala garaaco. Waa ninkii Big Show ahaayoo akoonkii horaa laga cunay laan dheerayaalo, 7 beri baa lay garaaxayay. Bal isoo follow gareeya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Followda toddobadiina boqolow madaxa iga taabta. Waa Big Show weeye, laan dheerayaal, team Big Show waa soo laabtay.
Lander waan follow gareynay.
Kunka i gaadhsiiya, waa soo ballaqanaya anigu dee wejigaygaa la yaqaanaa, waa iska soo ballaqanaya bardhow. Kunka i gaadhsiiya, hore inoo wada.
Big Show raaca, Big Show raaca, ah, Big Show raaca.
Raaca walaalayaal. Waa ku arkaa gabadhii boqoradda ahayd.
Baa naga dabageynaya. Anigu
Weji malab, waa ku salaamaya, weji malab inaad.
Kama kaftami. Mama, adigu hadda wax gaara kugu samey, luuqan ka wada hadlaynaan ku dhahay, raggaan ku shaqeynaya jooji. Ninka karaamadiis tignigiis waa ilaaliyaa. Adigu dhibaatayna kusoo gaartayna ma rabi, xaqaagana wax laga dhacna ma rabi, ninkiina sheetigiis lagu dhegana ma rabi. May maqashi, mama?
Yaa hooyo.
Anigu xaq inaa lagaa galo, adigu xaqaaga dhacsan karo oo dulmi lagugu sameeyana ma jecli. Ninkaasna mataqaanaa shaarikiis inuu mar walbo isagoo sidaas u cediyo inuu duulaan jeclaan lahaa. Ninkan adigu baas baad wadaa, raggaana ku shaqaynayaan. Gurceel anigu awoobi weydsan waa ixtiraamaa, arrintaana kama warqabi runtii, mana jecli inaan dhex galo. Maama, waan ku baryayaa, qof weynna waa tahay, cirka u fiir arrintan sidii caadiga ah.
Waraa, waraa hoy, waraa hoy, Axmed Simba.
Maamadan qafqafta kala dulta.
War macmac ma rabee, anigu waxaan rabaa inta islaamuhu inay i caawiyaan. Wiilkaygaana la joogaa, Daahir Diniyaan la joogaa.
Anaa ila joogtaa maama, waxaana ballan Ilaahay ku galay inaan ku caawiyo toos.
Ma rabin, Daahir.
Hadda waxay tahay xilligii hadda waxay tahay xilligii caawinta maaha oo dadkii la caawin jiray.
tirsan maayo. Ilaahay waxaan ka baryey rabbiga boqorka waxaan ka baryay inaad hore iyo gadaal u guurto. Waxba layga faa'iidi maa aniga intii beenta ii sheegto oo dhan waxba iga faa'iidi mee.
Aad iyo aad.
May maqashaa hooyo Faatima, may maqashaa?
Haa.
Annagaa kuu ballanqaadayna hooyo, halkaasaanu kuu fadhinaa, wiilashaadiioo kalaanu nahay, hooyadayoo kalaa tahay oo dee hooyo hooyadii caloosha kaa soo saarta maahaana dee qof gabadh walboo Soomaaliyeed waa hooyadayoo kale. Waan ku ixtiraamaynaa hooyo, halkaasaad joogaysaa.
Dad baa waxay soo qorayaan leeyihiin labadan maalmood.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu caawinaya hooyo, adoo faraxsan baad naga tegaysaa insha Allah, insha Allah.
Ilaahay idankiisa.
Tabaaraka Allah.
Ilaahay idankiisa.
Kurbadana Ilaahay kaa dulqaado hooyo, ha Ilaahay idankiisa, adigana hooyo macaan Ilaahay kurbadaa kaa dulqaado insha Allah.
Waa xanuunsanahay toban iyo toddoba sanaan sariir saarna.
Haye.
Tolna iima maqna, malihiba tol, tol adinkaa ii ah.
Maasha Allah, waa ballan adoo faraxsan inaanu halkaa kaa dirno caawa, adoo faraxsan oo habiya oo hurdo macaan seexday waa inaanu halkaa kaa dirno.
Waxsan Allah idinla kulmiyo, waxsan Allah idinla kulmiyo.
Maasha Allah, idinku qolkii sheergareeya, shashada garaaca.
Saddexda goorba Daahiraan la joogay saddexdaba.
Sheergareeya, shashada garaaca.
Hal marow Daahir ii geeyey, waxba kama faa'iidin.
Yuu kuu geeyey? Daahir Cali buu kuu geeyey hal mar?
Haa, waxba kama. Daahir Diin wuxuu yidhi aan maamada wuxuu aruurino, qabiilow ila hoos roora, qabiilkiina waaba midka hadda inaba ah oo waxaan u aruurin.
Qabiil waa qurun hooye, qabiil waa ka qurbahana keenay, waa kana kala qaybiyey, waa kaanu waddankeennii maanta qarax iyo dhibaato iyo abaaraha waa wax noo sababay qabiil hooye, waxba ma tarayo.
Baarow, gabadhii give up.
Dad Soomaaliyeed oo isku diin oo isku dhaqan oo ehel iyo qaraabaa oo wiil iyo abtiyeenu naa hooye, hooye macaan, dadkani qabiil waa qurun hooye.
Ma maqlaysa Dardiinow? Gabar baa jirto oo saddex diyaarad kugu soo dirtay oo ka socotay dhanka Xasan Jees.
Waan arkayay saddex diyaarood duulaysa, waa arkayay, laakiinse dee libaax waa saddex kalaa dhiman, Axmed Simbow, si toos.
Saddexdaas bay dhahday gabadhaas. Maxaa dhacay? Qool baa wada hadasheen gabadha maamada lii dejiyo baa fahmi, maamada may ka wadaa mise gabadha bay ka wadaa? Bal ubax soo tur walaal. Give up.
Soo qor, soo qabo, aan soo qabtay gaasiga soo galdhay. Maxaa ugu qoran horta gabadha? Maxaa ugu qornaa diyaaradaha diraysay?
Ah, give up baa ugu qoran, give up, gabadha landheero landheero dhashay.
Okay, waa gabadh cayra miya? Okay, give away gaasiga soo gal, waa ku soo qabanaya.
G level up, level up.
Maamaday tiri.
Level up, Level up.
Okay. Maamaday tiri, waa maamaday soo qortay. Wabillahi tawfiiq.
Maamada, okay.
Dee laakiinse qolka sharcigiisa Axmed Simba waa taqaanaa uu qolka sharcigiisu waa ama libaax ama $300.
Okay, Daardiin, ka soo bax.
Sharcigiisa waa taqaanaa qolka.
Okay, ma maqlaysa Daardiinow?
Diiniyow, ka soo bax amiir, murka ka soo bax, si toos ka soo bax murka subaa wacayaa.
Waa ku maqlaa London.
Okay, gabadh baa saddex diyaarood soo dirsatay.
Level up.
Maamadaha lay dejiyey saddex diyaarood bay qolka ku dirtay, saddex diyaarood baa ku dhiman.
G level up.
Sharcigu waa libaax.
One.
Give up, give up, give up, qofka ugu sarreeya.
Yah.
Give up, give up, qofka ugu qorata ugu sarreeya gabadha.
Soo qabo, soo qabo gabadha, soo qabo.
Okay, give up.
Dee kii kalan moderator kaaga hayay kan balisaar, kii kale iga qaad, kii weyn iga qaado, kan isaar.
Haddaan ku saaraya stos.
Anagu xitaa waa iga qaaday ii xiriyo ii xir ku dhalay. Soo
Yaanu akoonkii weynaa ban moderator ka hayay. Followda dee, followda waxay 100 qof ma gaarin, wax 59-ka qof iraaca walaalayaal. Isaar aan soo qabtay gabadhe insha Allah.
Isug, waa ku saaraya anuu saaxiibkii baa tahay, ii kaadi.
Maya, kii kalaanba ka saarnaa dee amiir mogta, kii kale waa tii baa laga saaray.
Kii kalan kaa qaadaya, sug marka, kii kalan kaa qaadaya.
Kii weynaa iga qaad, ka weyn iga qaad, ha kan isaar insha Allah. Jimcaha dambaa laii soo deynayaa oo soo follow garaya laan dheerayaal, soo raac. Wax badan baad iga faa'iidaysan haddaad qayle iyo buuq iyo dee shactire u baahan tihiin weeye. Hadha waa inoo soo ballaqayaa, soo raaca, 1000 qof i gaadhsiiya laan dheerayaal, soo raaca dhammaantiin.
Yo Big Show, adigu waabay waashayba. Saddex akoon baad ka tahay moderator, ka war, waa saddex.
Ma saddex labada kaleba ka qaad, kanisaar labada kaleba ka qaad. Dee niyow akoomadii inaad dhibaata kaga dhacday, report midho bay nafta kaga wada qaadeen niyow, restrict midho baa igu dhacaya.
Waad wareersaniyo.
May, waa caadi, labada kaleba iga qaad amiir oo kanisaar waa diyaar.
Okay.
Soo wada dhawaada dhammaantiin. Odaygii Fireman waa yaro mashquul baa laga yaabaa, shaquu ku jiraa. Qolka hala sheergaray, shashada hala garaaco. Dhammaan wixii kiisas wata waa soo qabanaynaa. Hanadow waa lagu soo qabanaya, hanad kama dega la soo qabto. Axmed Simbow moderator adaa haya hadde.
Bad boy, soo dhawow.
Hanad soo qabo.
Landheerihii reer qalaf baa soo galay. Bad boy, soo dhawow. Stos.
Niyow ani moderator ma haysi, soo qabo, adii soo qabo.
Ixirkii waxbaa yeela.